Si nabad ah oo xorriyad ah oo sharaf badan aanu ugu xafladaynayno oo aanu ugu naaloonayno 1dii Julaay oo ahayd maalintii xorriyadda iyo maalintii midnimada ummadda Soomaaliyeed. Dabaaldeggan iyo sharaftan waxa weeye waa shucuurtii maalintaas taagnayd, farxaddii maalintaa taagnayd baa ilaa iyo hadda loo dabaaldegaya Ilaahay amarkiisa. Yacni wuxuu haddii ay sharaf iyo karaamay leeyihiin weligeed ma go'aan. Soomaaliya way burburtay, way baaba'day, dhulkay tagtay, laakiin calanku waa taagnaa. Xorriyadda waxa weeye wax ciyaar ciyaara ma aha. Xuduudaha Soomaaliya xor weeye. Innagaa isku haysanno oo kala googoosannaye, cid kaloo ina haysataa ma jirto. Ilaahay amarkiisana waxa weeye waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa intan maanta aanu haysanno ma aanan haysan shalay. Ummaddu haddii aysan alxamdulilaah dhihin oo aysan wixii la soo qabtay iyo wixii aanu soo qabannay aynaan isku qirin, waxa weeye mudane madaxweyne, intii naga horreysay, madaxweynihii kaa horreeyey iyo kii ka sii horreeyey iyo mudane ra'iisul wasaare kuwii idinka sii horreeyey, wixii ay qabteen ayaa maanta meesha lagu joogaa. Baarlamaankii sagaalaad oo 133 xubnood aanu ku weynay oo waxa weeye hadda inaga haray oo ay labaatameeye naftooda ku waayeen, wixii ay soo qabteen ayaa maanta halkan lagu fadhiyaa. Guddoomiyaashii gobolka ee hore wixii ay soo qabteen waxa weeye dhismahan rag baa soo dhisay oo dib u soo habeeyey. Haddana guddoomiye goboloo sharaf leh ayaa xilkii haya oo laga rabaa inta in ka sii badan inuu qabto. Waxa weeye waxaa mahad mudan intii hore wax u soo qabatay ayaan maanta u mahadnaqaynaa. Inta hadda joogtana waxqabadkooda 1da Julaay sanadka soo socda waxaa la rabaa fagaarihii shacabka Soomaaliyeed ay 1960kii 1da Julaay isugu yimaadeen, mudane madaxweyne, halkaas annagoo xor ah oo shacabka yagu ay xor yihiin oo aan cidi waardiyeynayn, inaa halkaa la isugu yimaado oo caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ay xor ka tahay Al-Shabaab iyo dhaqdhaqaaqooda, inaannu si sharaf leh iyo karaamo leh aynu meeshii 1960kii lagu xafladaynayey aynu ku xafladayno annagoo xor ah oo aan cidinana waardiyeynayn, hadduu Ilaahay yidhaahdo ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Mudane madaxweyne, waxa weeye shacabka Soomaaliyeed maanta si toosay inoo dhegaysanayaan. Golaha shacabku waxay soo doorteen madaxweyney soo doorteen, waxa weeye xukuumadna waa ay soo ansixiyeen, waxaana laga joogaa wakhtigii laysu soo doortay bilo ayaa laga joogaa. Waxa weeye mudane madaxweyne, waa laysla xisaabtamayaa. Golaha shacabka shacab baa soo doortay oo la xisaabtamaya. Shacabka Soomaaliyeedna madaxweyne iyo xukuumad iyo ra'iisul wasaare ayay soo dhiseen, ayaguna waa la xisaabtamayaan. Shacabka laftigiisa waa lala xisaabtamayaa oo waajibaad dastuuriya saaran. Qodobka 42aad ayaa shacabka Soomaaliyeed waajibaad saaray. Waajibaadka waxaa ka mid ah inay canshuurta bixiyaan kana hortagaan musuq maasuqa. Shacabka Soomaaliyeed intay musuq maasuq iyo laaluush bixinayaan, Soomaaliya dowladnimo kama hirgelayso. Waxa weeye shacabka Soomaaliyeed inay canshuurta bixiyaan baa laga rabaa. Dakhli buu dalkani u baahan yahay. Dowladdan iyo xukuumaddan iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre wax ay qaban karaan ma jirto haddaanan xoola loo dhiiban. Xoolihii shacabka Soomaaliyeed jeebkoodu ku jiraa, waa in laga soo saaraa oo canshuurta la bixiyaa weeye, oo si voluntarya lagu bixiyaa. Shacabka Soomaaliyeed waxaa saaran waajib ah inay dalkooda difaacaan oo ay cadowga ka difaacaan. Dastuurkaa qoraya, qodobka 42aad baa qoraya. Intaas Shabaab waxa weeye la qarinayo ee guryaha lagu haysto, waxa weeye mudane madaxweyne, shacabka Soomaaliyeed waajibkoodii kama aysan soo bixin. Al-Shabaab marka ay wax qarxinayaan iyo meelaha ay wax ku qarsadaan oo dhan shacabka Soomaaliyeed baa og. Inta ay qarinayaan shacabka Soomaaliyeed waajibkooda kamaysan soo bixin, annagana waxay nagu qabsan karaan ma jirto. Annagu mudane madaxweyne rabshadana waa joojinaynaa, mooshinno badanna keeni mayne. Waxa weeye shacabka Soomaaliyeed Hadduu canshuurtiisa bixiyo, haddii ay cadowga la diriraan, annaguna waajibkayaga waa gudanaynaa oo waa isgarab istaagaynaa oo siyaasadda waa ka midoobaynaa. Midnimaa loo baahan yahay, soo maaha? Soo midnimo looma baahna? Siyaasadda waa ka midoobaynaa siyaasiyiintayadu, shacabka iyagu haddii ayna garab istaagaan oo ay canshuurta bixiyaan oo ay cadowga meesha ku dhuumanayo soo sheegtaan, annaguna siyaasadna inaannu ka midowno oo aanu deganaanshiyo siyaasadeed keenno iyadoo laysla xisaabtamayo ayaannu ballan qaadaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan ku soo gunaanadayaa inta aanan ku soo dhoweyn ra'iisul wasaaraha haliyey Soomaaliyeed oo Cumar Cusmaan Raabil la yidhaahdo, oo Soomaali oo dhan runtii caan ka ah intii horay u soo jirtay, oo geeriyooday, waxaan filayaa 2013-kii geeriyooday, ayaa wuxuu muujiyey ififaale yacnii iyo saadaal buu muujiyey intuusan geeriyoon ka hor. Miidiya waa ku jirtaa, meel walba waad ka arki kartaan. Wuxuu yidhi 2017-ka bisha Julaay ayaa ugu dambayn doonta dhibaato Soomaaliyeed iyo kala qobqob Soomaaliyeed. Maantaana taagannahay waa bishii Julaay kowdeedii, waa berita weeye. Ifafaalahaas uu halyeygaasi 2013-kii ka hor uu jeediyey, Ilaahay amarkiisa inuusan gaari doonin wuu ogaa. Wuxuu yidhi anigu inaan idinla joogi doono ma hubee, intiina joogi doonto waxaan saadaalinayaa 2017-ka bisha Julaay ayaa Soomaali dhibaato iyo kala qobqob ugu dambayn doonta. Ilaahay ha nooga dhigo, Ilaahay ha nooga dhigo, dhigo. Waxaan ku soo dhowaynayaa walaalkay ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Ku soo dhowow mudane ra'iisul wasaare.